War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Qaranka ee waddankan Ethiopia ayaa waxaa looga hadlay qodobo guud. Qodobka kood wuxuu ahaa shirka guddiga siyaasadda lacagta. Guddiga siyaasadda lacagta ee Bangiga Qaranka ayaa qabtay kulankiisii caadiga ahaa ama afraad 15-kii bishan Maskaram 2018-ka. Ujeedada guddigan waa in la qiimeeyo dhaqaalaha guud iyo siyaasadda lacagta, kadibna talo loo gudbiyo guddiga maamulka bangiga. Haddaba qodobka koowaad ay ka hadleen waxuu ahaa waa sicir bararka. Sicir bararka sanadluhu, sida ay guddiga sheegeen, waxuu hoos uga dhacay 18.8%, waxauna yimid 13.6% dhammaadka bishii Nahaase 2017. Sicir bararka cuntadu waxay sheegeen inuu hoos uga dhacay 27% uuna gaadhay 15.1%. Sababaha waxay ku sheegeen siyaasadda lacagta adag, wax soo saarka beeraha oo kordhay iyo tallaabooyin dowladeed oo lagu xakameynayo sicir bararka. Dhanka kobaca dhaqaalaha waxay sheegeen dhaqaalaha gudaha waxau muujinaya kobac joogta ah. Wax soo saarka beeraha, korarka wax soo saarka warshadaha iyo dhoofinta bunka iyo dahabka ayaa iyaguna sare u kacay. Dhinaca kale, badeecooyinka soo dejinta qaarkood ayaa iyaguna yaraaday. Xaaladaha lacagta markaynu eegno ama monetary conditions, lacagaha wareegaya ama lacagta wareegaysa gudaha dalka ee loo yaqaana broad money waxay kor u kacday 23.1%, halka lacagta salka ama base-kuna ayadna sare u kacday 70.7%. Sababta ugu weyn waa kororka kaydka lacagaha qalaad ee bangiga iyo iibsashada dahabka. Siyaasadda xadididda deynta ayaa looga hortagay iyaduna in lacagaha wareegaysa si xad dhaaf ay kor ugu kacdo. Heerka ribada amaba interest rate-ka markaynu eegno, heerka ribadu hoos ayay u dhaceen, balse weli waxay ka sarreeyaan sicir bararka. Ribada 91 maalmood oo dowladda ah waxay hoos u dhacday 17.6%, waxayna timiday 15%. Ribada 7da maalmood ee suuqyada bangiyada dhexdooda ah waxay gaadhay 13.7%, taas oo weli ku jirta xadka bangiga qaranku dejiyey. Qodobka kale waxa weeye nidaamka maaliyadda. Bangiyada dalka badankood waa kuwa badqaba, ha yeeshee qaar ka mida bangiyada weli waxaa haysta caqabado dhanka lacagta caddaanka ah ama liquidity shortage waxa loo yaqaano. Siyaasadda miisaaniyadda dowladda markaynu eegno, fiscal policy, dowladdu waxaa la sheegay inaysan qaadanin wax dayn ah oo toos ah oo bangiga qaranka ah bilihii ugu horreeyay ee sanadka miisaaniyaddan, taas oo taageertay siyaasadda lacagta adag. Dhaqaalaha dibadda, dhoofinta bunka, dahabka iyo xawaaladaha iyo adeegyada kale ayaa sare u kacay. Taasi waxay yareysay khasaaraha miisaaniyadda lacagta qalaad ama current account deficit. Dhaqaalaha adduunka, IMF waxay saadaalisay in kobaca dhaqaalaha adduunku uu boqolkiiba noqdo 3 dhibic 2025-ka, 2026-na uu noqdo 3.1%. Sicir bararka caalamka waxaa hoos uu dhacayaa 4.2% 2025-ka, waxaanu hoos usii degi doonaa 2026 3.6%.